Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen kuraastii ugu dambeysay ee Golaha Shacabka, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu soo bandhigay liiska toddoba kursi oo uu ku jiro kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana kuraastaasi la shaaciyey ay kala yihiin: Kursiga koowaad oo ah Hob 181 oo hadda ay ku fadhiso Maryan Macalin Isaaqa. Kursiga labaad oo tirsigiisu yahay Hob 204 oo hadda ku fadhiyo Macalin Cali Aadan. Kursiga saddexaad oo tirsigiisu yahay Hob 197 oo hadda ku fadhiyo wasiirkii hore ee howlaha guud iyo sidoo kale guryeynta Cabdifataax Maxamed Ibraahim Gesey. Kursiga afaraad oo tirsigiisu yahay Hob 179 oo hadda ku fadhiyo Maxamed Axmed Maxamed. Kursiga shanaad oo tirsigiisu yahay Hob 172 oo hadda ku fadhiyo Cali Cadow Maxamuud, waxaana kursigaasi horey ugu fadhiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo oo wararka qaar ay sheegayaan in uu ku jiro damac la xiriira kursigani. Kursiga lixaad oo tirsigiisu yahay Hob 164 oo hadda ku fadhiyo Maxamed Isaaq Fanax. Kursiga toddobaad oo tirsigiisu yahay Hob 047 oo ay hadda ku fadhiso wasiirka haweenka xukuumadda xilgaarsiinta Safiina Maxamed Ibraahim. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqonaya maamulkii ugu horreeyey ee soo gabagabeeya doorashada kuraasta labada aqal, marka laga reebo kuraasta labada aqal ee gobolada waqooyi, kuwaasi oo kol hore lasoo gabagabeeyey.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.